Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muna. Waa maanta iyo video kaloo cusub. Subax wanaagsan. Asbaxnaa wa asbaxa almulku. Subax kheyr qabtee noo tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nabada kusoo kacnay. Inta xanuunsan oo maanta nabad kusoo kici weysane, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Allaahuma aamiin. Meeshaana qaxwo yar soo karsanaa marka hore. Biyo yara dabka ii saaran. Video baa cod saaraya kankii codkaan hadda aan saaraya kii labaad waaye. Videoga anoo codka saaraayo wax yar ii dhiman yihiin aa telefoon isoo galay. Wixii dhan meel ay ka baxeen, telefoonkii ku taabo, wixii dhan codkii meesha ka dhex yeero, adduun dhanaa saas isugu qasmay. Marka waxaa ku qasbanaaday inaan codkii dhan tirtiro. Waxaa sheegaya meelaa maraaya, telefoonka meesha ka dhex yeera, bisinka yaa WhatsApp aa layga soo wacay. Hadda waxaa sameeyey codki waxaa ka xiray qadka dhanaa ka xiray internetka. Sababta waxaan is dhahaa haddana telefoon caadi inuu isoo gala ma ogi, internet dhan ka xir saaba WhatsApp lagu soo wicinin. Marka waa kana hadda codkii labaada saaruya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kaas Ilaahay ma qadarin inuu hawada soo galo. Birta ii kululaatay inta ukunta jajabinaya meesha, ukun yar laba xab ukuna meesha ku shubay iyo cusbo yar eh. Kabacdeen birta ii kululaatay, lambar 4 aa geeyey. Inta meelaha ukunta isdhex gelgelinaya saas ii noqdo horo ka qalal ma jeediino. Dab yaroo daciif aan jecelahay inaan ku shubo, tartiib u bislaato. Laakiin hadda waa kana saas aan ugu shubo, hore kasoo kagtay. Dabka laakiin waa damiyey hadda. Marka intaa ku shubin inaan sii damiyo. Rootiga jileec waaye, marmar saasaa ku cunaa, laakiin maanta qajac qajac aa rabaa inaan ka dhigo. Marka birtaasaa ka dhigayso tartiib. Waxaan ku dhahaa waa kaasaa hadda se u qalashay arka ukunti. Dabkaa ku damiyey, kuleelka birtaas iska dhigeeno tartiibka. Saxankaanaan soo qaaday, hadda ukuntaan saaraa tartiib. Labadeeda xabo ukun saasay kusoo baxday, inkastoo dabka iga dafa, laakiin ma gubanin. Haddana rootiga usoo noqday. Hadda rootiga qajac qajac oo noqday, waa kaasaa, kuleel waaye. Tartiib oo dhacaha taagana horta ku celi. Waa kan hadda rootigaan soo saaray meesha. Jalmada dabka biyo kala soo saaray dabka geeska, jalmada iftiimeyso. Yaa kubshiina yaraan rabaa oo ku quraacdo. Marka waxaan taagana iisii kululaa baa taagana, biyaha iisii karkar. Meeshaaneeto uusti waxaan ka wadaa farmaajo soo saara amba jiis. Waa kaas, qandac waaye, wax yar way qabsaday rootiga, qandac ah ma ahano hadda mashiinka soo bixiyey. Yaa waa kanaha mooska biseelka ayaa maalin hore dhahay moos bisilaa soo helay, waa necbahay. Waa kan hadda shalaa suuqa aaday, moos ceeriin aa soo helay. Aniga aa rabe eh aa soo helay. Moos haduu ceeriin ahayn amba ceeriin xigeen ahayn waa iga dhinta ani. Marka dadkana mooska biseelkay jecel yihiin inta badan. Waa kaasaa jab moosa hadda rootiga iyo jiiska soo kor saasaarooyaa. Quraacdaas iga qabata maanta kala duwan. Yaa borotiin isku jira, fitamiin C xataa waa soo socdaa, fiiriya wax yar kadib. Yaa qudaar yar aa soo gogoynaya insha Allah, geeska kasoo saaraa. Marka quraacdeena markaa saasayba maaragta diyaar ku tahay insha Allah. Hadda waxaa ku maqanaa tubada aade. Yaa waxaa soo dhaqay geedka, waa soo googooye tartiib. Waa kaasaa, waa kan fitamiin C kanaan ka wadaa. Qudaartaas waaye, magaceeda af Soomaali ma ku aqaano, laakiin waa kaasaa saas uu egyahay. Borotiin adduun waxaa waaye. Yaa quraac iska dhammaystiran waaye. Ilaahay hanoo daaweeyo. Yaa alxamdulilah, waa soo quraacaneynaa hadda tartiib. Waa taasaa quraacdii si fiican u duuba idin tusooyaa. Miiskaa soo saaray. Roob aa da'oy, banaanka inaa idin tusay ahayd, daaqadaa furtee. Waxaan ku dhahay jawi yar daaqada markaa furo meesha ku quraacanaya mugtaa. Roobka wuxuu ku da'aa maahan oo daaqada dhawaaq yar amba cod yar oo kaala araga waa jawiga ah. Biyaha ay soo karkareen hadda meeshaaseyto qaando yaraa lasoo orday iyo kobshiinahaas yaraa meesha ku sameysanaa tartiib. Waxaan ku dhahay biyihiina diyaar ay yihiin. Wax yar inaan ku shubo waaye marka hore oo maaragtay Oo isdhex gala waaye kubshiinaha maahana. Marka af Soomaaliga dhumi jiraa la gaaray. Waa kaas hadda saas oo kusoo baxay. Waxaa waaye biyihiisa biyo yaraa korka ugu geynaa, waa isku dhamaataba. Biyahaada kusoo shub waaye. Ani intaa subax soo kaco shaah intaa kariyo ma cabo. Laakiin bun wixii laga sameeyey markaa idin leeyahay waa fahmi kartiin. Wax walbo oo bun laga sameeyey qaxwo Soomaali kasoo bilaaw. Yaa hebelow express, hebelow hebelow, maxaa la dhihi jiray, kubshiina magac lay u sameeyeen mugta ayaga lee 25 magac. Meelaha oo kafeega laga cabo ma tagta weli adi? Bismillah, buug dhan amba meel dhan oo ku sawiran yihiin. Hebelow latte, hebelow hebelow, magacyo aa loo sameeyey. Waxaas dhan bun lee waaye. Bunki lee la kala bedela, mid caano lagu dara, mid wax yaroo macaan. Yaa waa kaas hadda waa soo quraacday, kubshiineyga dhac isku soo siiyey. Ilaaha noo daaweeyo, aamiin. Waa kanaha meeshaana alaab dhaqoo soo galay. Alaab la iga dha afartaas xabo waa, mid shanaad hataa kuma jiro. Soo boobsii waaye. Meesha seet ukun ukunaa kasoo ureysa ilaa alaabta waxaa ku ridi maahana ukuntaa ku tuuraa daate. Yaa inkastoo jecelahay inaa ku shubo baakadkeeda, laakiin meeshaa ku tuura. Marka alaabta markaa dhaqaa gelina inaa gacanta sii mariyo waayay. Yaa tartiibkeyga alaabteyda soo dhaqana. Yaa morning routine ilaa iyo dhamaadka ila jooga insha Allah. Waa arkeysiina wax walbo, waa mahadsantihiin. Meeshaana alaabti kusoo dhammeynaa hadda. Waxaa ku fura orodo si maaragta oo uu caajisinina. Baaquligaas waxa yar oo hadda kor ugu shubayo qal waaye. Ukunaan ku qasay. Marka ukunta waxaa waa ma aqaan, way soo ur uree alaabta dhan, waa istaataabane. Marka hadda qalkaas yaraa kusoo shubo baaquliga, alaabta kalena waa iska gaargaaraa alaabtana hadhowti in ukun lagu cuno dhan kusoo ureyso. Yaa qalkaas wax walba meeshaas ii saaran yahay. Inta badan qal la'aan ani maba noqdo umaleyna gurigeyga. Doorada soo bixiyo waa ku dhaqaa, musqusha waa ku dhaqaa, meesha lagu cadeysto, meel kasta waxaan ku dhahaa waa ku dhaqaa. Ukuntoo kale hadda waa kaas meeshaaseeto. Waxaan ku dhahaa qalka urkana wuu bi'inaa, bakteeriyadana wuu dilaa, kaala arag waaye. Marka waa kana hadda alaab ukun soo ureysa tabar uma haya taaganahay. Qalkaas wuu gaargaaraba hadda alaabta intaa raacsiinaye. Waa kana hadda alaabta waa soo dhameeyey. Istiraasho yaraa soo marinaa meesha. Daawo yaraa ku shubaa horta hore godadka waxaa taaganaa wax yar inaa dhaqa waay baasha saa ku shubay. Koodi hore waa kusoo rugaa. Kabacdeen haddana qal yaraa ku shubaa, waa arki doontiino. Yaa qalkaas yar ujeediino alaanigaaye maanta ukun sii sameeyey. Marka hore bahalkan ku zaaid u isticmaali jiray. Hadda kuukarka iyo meelahaasaa aaday, kaamarada xagga ma ujeedinin. Kuukarka iyo miiska aa ku quraacday aa soo tirtiraa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa soo tirtiray. Videoga waa ka jaray, inta kale wuu dheeraaday. Waa kana hadda adduunkii dhan saasaa usoo nadiifiyey. Ur ur iyo ukun oo dhan waxaan ku dhahay banaanka loo bixiyey. Yaa nadiif waaye aa taaganahay. Meeshaasay noogu soo dhamaatay alaab dhaqowgii iyo hagaajiskii. Waa kana hadda meesha qalajina, waa qalajina. Markaa sug wax yar kadib biyaa ku shubaa. Saas le ahaba ani waa qalajiyaa, biyaa ku shubaa haddana. Waa kaasaa, ha ila yaabinina ilaa intaaseeta ur iyo ukun lee ku ordooya. Yaa haba soo urnaan taagana ilaa iyo sii socda qalo. Waa kana hadda waxaan ku dhahay meeshaana waxaa la soo orday bakeerigaas yaraa waxaa iigu jiro bahalkaas yar, waa idin tusooya. Waxaa idin dhahoyaa xididoo dhale ma arkosiino, biyaha ku rida waxaaseeta. Waa kaasaa biyaha rabaa marka hadda inaa ka bedelo si fiican rabaa inaa idiin tuso kaamarada ku aadinaya. Laakiin hadda biyaha ka bedelaya wiiga biyo cusub inaa lagu shubo waaye. Caraa la gelinaa insha Allah mar dhow, carro in la geliyo waaye. Carrada si fiican ugu baxaa ma ahano biyo la bedelaya iyo hawshaas dhanna male. Dhala hataa ma haysan, bakeerigeyga leh oo biyaha guriga lagu cabaayo lee la geliye. Waa kaasa hadda saasa kusoo baxiyey bakeeriga, biyihii waa ka bedelay. Kabacdeena biyahaas yarkaan kor uga shubaya insha Allah. Waa kan hadda bakeerigaasaa biyo kusoo shubanaa. Bakeerigaasaa soo qaatay, fitamiinkaasaa soo qaatay. Quraacda kadib fitamiinkaasaa cunaa insha Allah. Marka waa kaasaha fitamiinkaasaa dhac isku siinaa.
Waxaa waaye xoog iyo adduuna ku yeelanaysaa. Waa kaasaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.